Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga qaranka, saacadda Geeska Afrika. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta la kulmay ciidanka tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo dalka dib ugu soo laabtay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo maanta furay hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Federaalka oo maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo xuska maalinta cuntada adduunka. Wararka dibaddana waxaa kamid noqonaya dowladda Masar oo ogolaatay in ay furunto marinka Farax ee xuduuda Gaza. Qodobada iyo qodobo kale aan goordhow idiin aqriyo, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu la kulmay ciidankii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo dalka dib ugu soo laabtay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa askarta ku adkeeyey in ay u shaqeeyaan dalkooda maadaama ay usoo tababarteen dartiis.
Qiimaha askarta caadiga ay bixiyeen qiimo ka badanaa bixiseen intaasoo wakhti ah oo nolol adag iyo rafaad iyo waxba soo bateen. Ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiinna Ilaahay idinkiis. Waa baxaysaan, fasaxaa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinnana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo dawladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaadan fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka joogo iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa. Cashuur ma qaadan karno dalkii, maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno, wixii loo baahnaay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinayn, cashuur say uga qaaday? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayno. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku idhahdaa, mashe amnigaan siinahay ku faanan. Amniga Shabaab waxaa la yidhaha amniga xoolaha. 10 neefoo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaba karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay. Laakiin adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yac yaan layga taaban, soo qabo maanta. Asagaa qofkau rabana qalana, qofkau rabana qarxina, qofkau rabana qarka ridaa. Ammaan ma aha marka taas. Qofku inuu xorriyad dareemo shakhsiyan, qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo oo ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiinni waaye. Sidiisabana annaga mabda'aan qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto. Nidaamka askarinimada xor kama ihid. Qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo disibliin iyo wax u deganay leeyihin oo xor ka ahayn. Laakiin sidaada kale qof addoonsan ma ahid. Baxa, nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis soo la soo jooga. Hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay idin arkaan keliyaha wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis. Dalkiinna waa idiin baahan yahay. Idinkuna 5 sanoo noloshiinna ka mid ah, 4 sanoo noloshiinna ka mid ah oo qaali ah waxa aad ku bixiseen maalintaa inta ka bixiseen. 20 jir ninkii ah maanta waa 24 jir, 25 jir, kii 25 jir ahayna waa 30 jir. Intaasoo cimrigaaga ka mid ahaad bixisay qiimi weyn waaye. Waxaan rabnaa inaad soo noqotaan, dalka xoraysaan, dalkiiyo xor ah aad meel kasta aad ku joogtaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa insha Allahu. Maanta wixii borses oo la maraayey, lacagtu sida idiin soo gaari lahayd, maxaan ku idhahdaa, akawnadiinnii, maxaan ku idhahdaa, wixii kaloo nambarinkii wixii la maraayo dhammaad halkan yaad waa diyaar idinku yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa meeshaas safar waa hoggaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhanaa jooga, hoggaankii maaliyadda, hoggaankii ciidanka, hoggaankii hubka, hoggaankii dhammaan waa joogaan. Taliskiyaa jooga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax ka macno weyn hoggaamadii oo dhan, madaxdii, senior people, jananadii, wax ka macno weyn iyo soo dhoweyn ka weyn intaas oo la idiin samayn lahaa ma jirto. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii Alla yidhaah. Guul iyo khayraa idiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaana ha nalagu salaamo. Yaa ballantii aan ayaga ka qaadanay waa ka dhammaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhammaynay, taa adinku qaadayna idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajaynaa haddii Alla yidhaah, insha Allah. Waa ka dhammaynaysaa soo maaha? Maasha Allah, guulaysta adinkan, aad iyo aad ay umahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa maanta waxa ay daahfureen hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khuburo caalami ah iyo madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya ay cagta saartay wadada dowladnimada casriga ah, si taa loo xaqiijiyana loo baahan yahay in lala yimaado isbeddel weyn oo muuqda.
Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhino dhammaanteen. Waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxaan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaadii iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda bay ahaanaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay qodobada mudnaanta u leh xukuumadda Dan Qaran ayaa hay-adaha dowladda ku adkeeyey inay xoogga saaraan ciribtirka khawaariijta, dhammaystirka dastuurka, deyn cafinta iyo sidii dalkeena looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran, iyadoo loo marayo kobcinta aragtida toolmoon ee dowlad dhiska iyo tayeynta fahamka lagu hogaaminayo dowladnimada casriga ah, taasi oo la jaan qaadi doonta sidaan uga heshiino arrimaheena siyaasadda si jiilasha soo socda loogu horseedo kab cusub oo waxtar u leh mustaqbalkooda.
Waxaan rajaynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka tangible, la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtanaa loo baahan yahay, soo maha? Mitir la isku cabira haddaan la lahayn, see loo xisaabtamaha? Inaad dheeraato maxaa Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick, cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan dhan laga hadli doono, maxaa KPIs, maxaan ku yidhaha, targets, maxaan ku yidhaha, objectives and all this all maxay ahayd? Smart objective ma jira? Smart la yidhaha, soo mahayn? Inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bala bala bala, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeyo shaqadii loo diro inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaasaan gaaraynaa, the next 3 months meeshaasaan gaarayna, the next year meeshaasaan gaarayna. Haddana war meeshii ma gaarin, why aan u gaari weyne? Haddayna ahayn, then there waa loose.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo xuska maalinta cuntada adduunka. Siduu ku waramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Xafladan oo lagu dabaaldegayay laba munaasabadood oo kala ah Maalinta Cunnada Adduunka iyo Maalinta Beeraleyda Soomaaliyeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha, xubno ka socday maamul goboleedyada, bangiyada, khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha, madax ka socotay FAO iyo WFP, bahda beeraleyda iyo marti sharaf kala duwan, iyadoo ugu horeyna ee madasha kelmada soo dhaweyna ka jeedisay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, Sawda Mire Cismaan.
Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadan oo runtii sanad walba ay soo agaasinto Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Ee sanadkanna waxaa halkudhig u yahay muhiimadda biyaha, inay biyuhu yihiin nolol iyo sidoo kaleeto aanan laga maarmin. Si khaasa haddaa beeraleynahayna, annaga waxaanu isticmaalnaa waraabka, waana biyaha ugu badan ee maaragtay la isticmaalo in loo isticmaalo waraabka. Marka barnaamijyo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa maanta, oo runtii beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo ganacsatada ay soo bandhigi doonaan wax soo saarkooda.
Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Biyuhu waa nolol, biyuhu waa cunno" ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarka laga gaaray wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha jira ee xalka u baahan, waxaana talooyin wax ku oola soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo khubarada ka soo qayb gashay munaasabadda.
Wax soo saar ma jireen biyo la'aan. Marka sidii biyihii looga faa'iidaysan lahaa, khaasatan waddankeena oo duruufo fara badan maraayo xagga cimilada, isbeddelka cimilada ka jirto, kaydmihii biyaha iyo dhaqamaday aan horaan u isticmaalinay biyaha in wax laga bedelo, sida kale teknolojiyada cusuban in lala qabsado xagga biyaha iyo waraabka.
WFP is in full support and in alignment with the Somalia National Water Resource Strategy and is actively engaged in water-related interventions to achieve our mission on zero hunger by 2030.
Waxaa farxad leh in isbeddel weyn uu ka dhacay xagga aaminaadda la aaminayo wasaaradda beeraha, oo xiriir fiican hadda la yeelatay Bangiga Adduunka, oo mashaariicda haddeertaan lagu dhaqaaqayn ay yihiin kuwii ugu habboonaa oo wakhtiga kan lagu dhaqaaqi lahaa. Waa mashaariicda kaabayaasha waraabka ah oo biyaha loo soo jeestay. Waxaan xusuustaa muddo inaan ku haminaynay in wax laga qabto webigaas dheer oo nolosheenna ay ku xiran tahay, waxbarashadeenna beerahan ay ku xiran tahay, oo daayacnaa.
Munaasabadda oo inta ay socotay lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan maalgashiga beeraha Soomaaliyeed si kor loogu qaado wax soo saarka dalka ayaa waxaa gabagabadii soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud.
Maalintaa waxaa waaye tradition, yacni beeraleyda Soomaaliyeed intay soo jirtaba la qaban jira maalintaa beeraleyda iyo maalintaa cuntada adduunka. Maalintaa waxaa la isugu yimaadaa, waxaa la bixiyaa slogan ama halhays ama yacni tilmaan lagu tilmaamayo, la leeyahay sanadkan maxaa muhiim in la siiyo. Sanadkan adduunka dhan wuxuu qaatay inay biyuhu muhiim yihiin. Annagana Soomaaliya marka la yimaado, waxaad moodaa dadka ugu sii baahi badan biyihii xanaanadooda iyo helidooda inaan nahay, waayo inta roobka amba biyo nagu soo beegma waxaa nooga daran inta naga khasaaraysa. Si yacni muxuu ahay webigaynii yacni iska aasmay oo u baahan waqti dheer in la geliyo, inkastoon aada u rajaynayno hadda mashruucan World Bank oo beeraleyda loogu talagalay in maaragta wax weyn uu ka qaban doono biyihii, kanaaladii iyo muxuu ahay buundooyinkii yani hallaabo o dhan la dayactiraayo, biyo xireenkii yani Xawaadleyna dib loo dayactiraayo. Taasay ahayd markaan taariikhda dib ugu noqono, biyo xireenkaa intaa la sameeyo weligeed wuu fatihi jiray webiga Shabeelle, laakiin markii la bilaabay dhammaadkii toddobaatamiyadii webigaasu furmay, wax dambe ma ayna fatihin ilaa dawladdu markay intoo dhacday webigii aan biyo gelinin, beerihii maaragtay yani kanaaladii iska aasmeen, yani fatahaadii uu dib u bilaabay.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya kobcinta wax soo saarka dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ayaa xukun dila ku riday Xasan Cabdulaahi Cabdi oo dilay hooyadii Xalimo Maxamed Cumar. Siduu ku waramayo waryaheena Shirwac Cumar.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagabaysay kiis la xiriira dil uu hooyadii magaalada Kismaayo ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa dadweynaha magaalada Kismaayo. Falkan dilka ah ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo 11-kii bishii lixaad 2023-da, iyadoo Xasan Cabdulaahi Cabdi uu maxkamadda ka hor qirtay dilka hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Maxamed Cumar.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo fadhiyo kala duwan soo marsiisay kiiskan ayaa ugu dambeyn Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 sano jir ah waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta hooyadiis, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa markii ay aragtay qoraalka eedeysanaha Xasan Cabdulaahi Cabdi iyo markii ay aragtay warqadda isbitaalka dhimirka ee Dahraan laguna eedeeyey in eedeysanaha uu caafimaadkiisa taam yahay, sidoo kalena ay dhegaysatay warbixinta booliiska, gaar ahaan warbixinta sargaalkii tegay goobta uu falka ka dhacay soona qabtay eedeysanaha isaga oo gacmaha dhiig kula jira, laguna xukumay dil toogasho ah. Falkan dilka ee magaalada Kismaayo uu ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar ayaa waxaa aad uga argagaxay shacabka magaalada Kismaayo, waxaana Xasan la sheegay inuu muddo qurbajoog ahaa, markii dalka dib loogu soo celiyena uu dilay hooyadiis. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka uu fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siduu ku waramay waryaheena Maxamed Macalin Waydka.
Kulankan oo magaalada tan Nairobi kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee halkan fadhigoodu yahay ayaa waxaa looga wada hadlay sidii beesha caalamka ay ugu taageeri lahayd dowlad goboleedka Jubbaland dhismaha adeegyada muhiimka u ah dowladda, sida tayeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dardargelinta shaqooyinka hortobinta u leh Jubbaland. Sidoo kale kulanka waxaa lagu gorfeeyey in Jubbaland laga taageero dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana shirka goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay shirka uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Nairobi kula yeeshay wakiilada beesha caalamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 16 bishii tobnaad 2023, waxaa halkan inooga qabsoomay shir aada u ballaaran oo u dhexeeyey wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka fadhigooda uu yahay Nairobi. Wafdiga dowladda Jubbaland waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkan ayaana waxaa lagu gorfeeyey oo looga hadlay arrimo muhiim u ah hortabinta dowladnimada Jubbaland. Waxaa ka mid ahaa arrimaha looga hadlay arrimaha horumarka. Annagoo ka ambaqaadayno qorshaha horumarinta Jubbaland, waxaan soo bandhignay mudnaanta iyo waxa inoo ah, maxaa la dhahay, mudnaan dowladda Jubbaland arrimaha horumarka. Waxyaalaha aad aan ugu korfaynay markaan horumarka ka hadlayna waxaa ka mid ah wax soo saarka, arrimaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga, arrimaha isbeddelka cimilada iyo tayeynta hay'adaha dowladda oo lafdhabar u ah gaarsiinta adeegyada tayada bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Qodobka labaad oo aad looga hadlo muhiimka ah waa arrimaha security-ga, annagoo ka ambaqaadayno marxaladda hadda uu dalku ku jiro iyo qorshaha guud uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, inay biyo kama dhibcaan tahay marka in qorshooyin la yeesho ku saabsan arrimaha xasilinta ayaa ayadana aan kusoo bandhignay waxyaalaha mudnaanta noo ama priority-ga u ah ee xasilinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada laga xoreynayo khawaarijta waxaa inooga dejisan. Qodobka security-ga waxaa kaloo looga hadlay qorshaha ay AMISOM, bixitaanka AMISOM, oo runtii arrin muhiim ah oo aan kusoo jeedinay tala, maadaama dalku uu ku jiro la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta dhisidda ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan Jubbaland, in la hakiyo ama dib loo dhigo AMISOM inta ay dowladda Soomaaliyeed ay kasoo kabanayso ama qorshooyinka hortabinta ule laga dhammaystirayo. Waxaa kaloo laga hadlay muhiim ah arrimaha gargaarka oo aan kusoo bandhignay qorshaha ama xalka waara sidii loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqdo mar walba runtii saameyn togan iyo mid dadbanba ku yeesho nolosha bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaan cabsida hadda laga qabo daadadka ka dhalan kara roobabka El Niñoga. Shirka markuu soo dhammaaday oo aan la yeelanay safaaradaha kala duwan, waxaan shir laba geesood ee la yeelanay safaaradda Norway uu hogaaminayay safiirka iyo tiimkiisa, oo ayadana aad looga wada hadlay arrimaha xasilinta iyo arrimaha horumarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu farxnay sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen qorshooyinka hortabinta ulahaa oon soo bandhignay iyo sida ay u ballan qaadeen inay naga taageeri doonaan qorshahaas aan kusoo bandhignay shirkan Dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii shirka waxaa si rasmi u soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland. Shirkana si guul iyo gabnuu noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bulshada uga digay in cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Tafaasiisha warkani waxaa faahfaahinay waryaheena Khaalid Ilkacase.
Xilli gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka ay ka bilaabatay damada xilli roobaadka dayrta, islamarkaana webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne oo wada biyo xowli ah, lagana cabsi qabay in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, ayaa maamulka gobolka Hiiraan si aanay fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle u saameynin bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo nawaaxigeeda, waxa uu digniin u diray maamulka gobolka Hiiraan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada degan deegaanada iyo degmooyinka uu maro webiga Shabeelle. Waxaana maamulku ugu baaqay bulshada inay muujiyaan taxadar, gaar ahaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle iyo weliba meelaha dooxyada ama biyomareennada ah, si aanay waxyeelo uga soo gaarin fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Liibaan Cabdi Cumar, ayaa warbaahinta la wadaagay digniinta ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay afhayeen Liibaan in maamulka gobolka Hiiraan ay ka go-an tahay in xaalad walba ay ka soo kororta fatahaadaha webiga Shabeelle iyo warbixinada la xiriira arrimaha fatahaadaha ay soo saaraan hay-adaha ku shaqada leh saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada ay mar walba ay la wadaagi doonaan bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa mara webiga Shabeelle. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Liibaan Cabdi Cumar, oo faahfaahin ka bixiyey digniinta uu soo saaray maamulka gobolka Hiiraan.
Og maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ujeedo: wargelin bulsho. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha hortabinta leh ee horyaala maamulka gobolka Hiiraan, wuxuu garwaaqsaday sida ay lagama maarmaan ay u tahay in shacabka lagu wargeliyo xaaladaha isa soo tarayo ee la xiriira roobabka deerta iyo duufaanada El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, markuu arkay xaaladaha iyo saadaasha roobabka deerta ee kusoo fooda leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, markuu arkay dhibaatooyinka soo gaari kara shacbiga maadaama aan u nugulnahay fatahaadaha joogtada ah ee saameynta xoogan ku yeeshay magaalada Beledweyne, oo aan khibrad aynu u leenahay saameynta ka imaan karta xaaladaha fatahaadaha iyo xaaladaha dheeriga ah ee El Nino, in loogu baaqayo bulshada inay taxadar dheeri ah ay ka yeeshaan dadka degan koobaha webiyada, keliyada iyo waraha iyo guryaha jilicsan ee ay saameyn karaan khataraha fatahaadaha iyo xaaladaha El Nino ee roobabka deerta ah ee wata dabaylaha iyo fatahaadaha. Maamulka gobolka Hiiraan markuu tixgeliyey tala soo jeedinta hay-adaha saadaasha hawada ee Soomaaliya, wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle ee ku aadan roobabka iyo xaaladaha El Nino. Haddaba, si aan ugu fogaano khataraha ka dhalan kara xaaladahaas oo ay suurtagalnimadooda ay ku jiraan gacanta Alle subxaana wa tacaala, haddana waa lagama maarmaan waana lama huraan dadaalka dowladnimada. Waxaynu ka maamul ahaan aynu ku wargelinaynaa shacabkeena in ay jiraan goobo loo cayimay in shacabka ay gaaraan, midaas oo ay isla qaateen maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha caalamiga, istaagaan bulshada tabaaleysan, loona diyaar garoobo ka hortag iyo ka tabatag buuxo. Waxaynu xoojin doonaa ka dowlad ahaan iyo maamul ahaan mas-uuliyadda caamka ah ee inaga saaran dadkeena iyo deegaankeena. Waxaynu sugi doonaa xaqiijinta adeegyada bini-aadanimo iyo wax walba oo aanu kaga hortegi karno khatar walba oo suurtagal ay tahay inay dhacdo. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu har iyo habeen uu xoojin doonaa sida ay muhiimaddu u tahay daadejinta adeega dowladnimada iyo ka hortaga daruufaha dabiiciga ah ee imaan kara. Waxaanu magan u nahay Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu xoojin doonaa dadaalkeena ka dowlad ahaan, innaga oo la kaashan doono cid walba oo aynu u aragna inay garab inay gaashaan ay noogu noqon karto sidii aan u badbaadin lahayn bulshadeena. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaail Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Warka habeeney TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dowladda Masar ayaa waxay ogolaatay in ay furto marinka Rafax ee xuduudda Gaza.
Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena habeen.